Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa u muuqanaya mid ku biiray safka mucaaradka iyo kooxda Aranjan, isagoo qodobo muhiima kaga hor imaanaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa ka jira inuu dhaqaale malaayiina ka qaatay dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu dhabar jebinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Dhanka kalena maxaadan ogeyn oo ka soconaya Garowe iyo guud ahaanba dowlad goboleedkaasi? Macluumaad xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa haatan waxa u muuqanayaa mid garabka mucaaradka kasoo joogsanaya kadib markii ay kala boodeen isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni. Master Crash ayaa si toosa ugu biiray kooxda Aranjan iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaamiyaha dowlad goboleedka, wuxuuna qayb ka noqday siyaasiyiinta ka dagaalamaya muddo kororsiga loo sameynayo hogaanka iyo furista dastuurka. Ninkan ayay dhowr jeer hore isqabteen hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni, walow isaga looga adkaada dagaaladii uu galay. Mar ayuu ku faraq xirtay kooxdii nabadii nolol ee madaxweyne Farmaajo majaraha u hayay, kuwa oo dagaal baan kula jiro hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, walow Deni amuuraha oo dhan meel uu iska saaray, islamarkaana shakhsiyaadka uu ka adkaaday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa banaanka imaanayay macluumaad xasaasi oo ku saabsan in Deni iyo Karaash ay kala boodeen, waxaana durbadiiba Siciid Cabdilaahi Deni kulan degdeg ah uu isugu yeeray guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu kala hadlay arrinta in mooshin degdega laga keeno, xil kalena laga tuura madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyadoo durbadiiba miiska lasoo saaray shakhsiga lagu bedelayo. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan xilkaasi iska casilay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey Garowe ku sugnaa, ayaa xilkan loogu cimaamadi doonaa sida wararka aan helin ay tibaaxayaan, iyadoo Axmed Karaash oo deegaanka ka maqan xogtan uu helay si deg degana uu dalbaday in Garowe uu ku tago, islamarkaana dhanka mucaaradka uu kasoo jeesto. Xasan Shire Abgaal iyo Ilmo Faroole ayaa ninkan garab buuxa haatan siinaya, waxayna ugu baaqeen safkooda inuu soo maro, walow aanu wax weyn Garowe ka goyn oo ragga Siciid Deni hayaan ay yihiin kuwa iyagu magaaladan kasoo jeeda. Haddana Karaash ayaa wax weyn u tari kara mucaaradka marka la eego miisaanka uu leeyahay, maadaama uu yahay ruuxa labaad ee ugu sarreeya marka la joogo deegaanada maamulka Puntland. Ninkan oo isku hayb ay yihiin Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, ayaa waxaa banaanka si toos u yimid xanta ku saabsan in isaga lagu bedelayo Cabdirasaaq, kaa oo maalmihii ugu dambeeyay Garowe ku sugnaa, kulamo xasaasi ah la yeelanaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Qorshuhu waxa uu yahay in saacadaha soo aadan Karaash Garowe uu tago, halkaana shir jiraad uu ku qabto, caddeeyana mowqifkiisa ku aadan furista dastuurka iyo inaanay sharci ku dhisnayn, islamarkaana Deni qoorta uu saaro inuu yahay nin sharciga ku tumanaya, waxa uu doonana falaya, taa oo durbadiiba ay ku taageeri doonaan mucaaradka. Balse waxaa laga cabsi qabaa Deni inuu heegan buuxa geliyo ciidamada BMBF, islamarkaana uu amar ku bixiyo in Karaash uu kasoo degi karin magaalada Garowe, ama ugu yaraan haddii uu soo dego aan wax tallaabaha qaadi karin. Horey dagaal ayaa u dhexmara labada siyaasi, walow gacan ka hadal arrintooda aanay gaarin. Haddana Deni ayaa markaasi dhoolatus aan caadi ahayn sameeyey dabayaaqadii sanadii 2022 iyo bartamihii sanadkaasi, oo dhowr jeer oo kala duwan labada mas-uul ay isqabteen. Karaash awood buuxda kuma le gudaha deegaanada maamulka, baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabka, laakiin waxa uu wax weyn u tari karaa mucaaradka oo garab istaag u noqon karo, waxaana uu noqon karaa gaanshaan ay isticmaali karaan, walow Deni arrintaas uu ka baaraan degan lagana filayo inuu tallaabo aan caadi ahayn kaga jawaaba saacadaha soo aadan. Si kastaba xaalka Garowe ayaa wadnaha farta lagu hayaa, waxaana xiisada sii adkeynaya Karaash oo arrinta mar kale isagu lugaha la galay, walow arrimo badan ay ka siman yihiin Deni. Haddana markaan waxaa loo arkaa Karaash inuu yahay nin Villa Soomaaliya ku xirmay, dhaqaalana ka qaadanaya. Maxay kula tahay daawad adiga? Aragtidaada qaybta hoose faalada nagu reeb, kuna soo bir boggan RNTV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.